PayPal baa kusii sugaaya. PayPalna isaguna sidoo kale wakti buu qaataa. Hadduu doono wuu kugu dhegi lacagtaada, uu kugu dhegi 3 business days uu kuu diraa inaad sugtid $200. Marka haddii lacag lasoo saaraayo, horta wakti bay qaadataa. Taas waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan, haddii lacag lasoo saaraayo, lacag bay qaadataa. Oo tusaale ahaan waxaan ka wadaa, TikTok marka lacag laga soo saarayo waxbay iska goosataa. PayPal haddana marka laga sii saarayo ee meelka lagu sii diraayo waxbuu sii goostaa. Marka wiilkaani haddii uu soo saaray tusaale ahaan $800, uu 150 ka reebay, anu wallaahi waa isaga cafin lahaa uun, sababtoo ah dee waktigaas iyo juhdigaa uu geliyey iyo transactionkaa la iska goosgoosanayo, aduu $80 iska noqon kartaa haddii 800 lasoo saarayo. Dee qadaadiicda kalena haba iska qaato, sababtoo ah meeshan wax ka soo saaray, meeshan wax sii geliyay, halkan wadana kasii bedelay, lacagtiibu qofka uu sii diray. Macnaha waa qof shaqo galay. Qof shaqo galayna haddaad wax siisid, dee uu sii farxa, maalinta kale si qurux badan buu kugu sii shaqeynaya, mogta. Laakiin haddii aad dhahayd wax walba bilaash igu soo saar, xogaa qofku isagoo faraxsanin lacagta kuu soo saaraa. Macnaha mar walba su-aal buu isweydiinaa qofka: horta maxaad ka faa'iidaysaa? Macnaha isma garanaayo, $100 kuma siinaayo, 50 kuma siinaayo. Qofku macnaha mar walba ma faraxsano, sababtaa waxaan lasoo saaraya dhagaxaan maaha, waa lacag, moogta. Waxaan lasoo saaraya ee lasoo guraya lacag waay. Marka anu qalad uma arko wiilkaas inay $150 ku baxdo, ama caadi ha u qaato ama transaction ha gasho, adigu waxay doontaba ahaato. Laakiin waxaa yar qurux badnaan lahayd keliyaata inuu Shamuure toos ugu dhaho: "Niyo, 150 aan kaa qaadanayo, sidaa ula soco." Manaha 150 aan la goosanaa ani ya 150-ka waa duco, saa ula soconiyo, inuu yaro dhaho wuu yaro qurux badnaan lahayd. Laakiin wiilku waa wiil iska dhalinyaraa, aad buu yaryahay, wuu qaldami karaa. Ama waxaa dhici kartaba lacagtaani inay transaction tahay, macnaha lacagihii ka googo-ayay marka meelka lagu sii dirdiraayo inay tahay. Marka still an waxaan leeyahay $150 wax maca TikTok inta lasoo fadhiisto maantao dhan laga hadla maaha, wax dad loo caayo maaha, manaha wax muhiima maaha $150. Haddii ay lacagtu $150 ka badnaan lahayd, kulley jawigu saa ma ahaadeen, waxyaaba badan baa isbedeli lahaa. Laakiin $150 aan waxaan aaminsanahay, ama caadi ha u qaato ama transaction ha ku go'do, wax weyn maaha. Laakiin waxaa yaro qurux badnaan lahaydun inuu dhaho: "Niyo, lacagtaas waa qaatay," ama "Lacagtaas, niyo, taa waraaqadeeda halkaasi ku baxday," ama "Niyo, lacagtan dee waa duco, ilaa anagu xayawaan ma nihin, waxaasoo dhan aan kuu samayne." Marka hal mar bal wiilku video soo dhigay, Cismaanka aa video soo dhigay, videogaasaan balyarata taabanna isagana.
Weligay waxaa necbaa inaan qof wax u sameynaa ku sheegto, laakiin markaan waa laygu qasbay. Ayaa hore gabadha ay imaatay oo la dhahdo waxay dhahday: "Cusmaan, ninkaan lacagaha ugu bixi." Waxaa dhaha: "Abaya, diyaar, waa u khidmeynaa." Ninkii akoonkiisa gacantaa ku qabtay. Ninkii hal verification ma lahayn akoonkiisa, easy oo ahaa in laga jabsado. Two verification baa u sameeyey, calaamad buluuga xataa u waday inaa u saaraa rabay, lacagana waa ugu baxshay. Lacag yadaa ka go'da, $150 camal ah. Abaalkaas dhan aa sameeyey. Waxaa leedahay kor imaad mataqaanaa, Cismaan lacagaa naga xaday. Gabadhiya waxay dhehaysaa: "Cismaan ninkaan lacagaa ka xaday, intee aaday?" Abaayo, waxaa dhahay: "Lacagtaa ninkaan asaa ku degdegsanaay." Soomaaliyana wadanaa kulligeen naqaano.
Horta saan hore idinku sheegayay, lacagta kugu soo dhacda social media haddii aad mar degdeg ku rabtooto oo dhahdo wax walba degdeg baan ku rabaa, wax ku hagaagi maayaan. Oo tusaalahaan imika waxaa jirta, haddii aad PayPalka lacag ka tirisid oo bank ku diraysid, wuxuu ku dhahaa: ma waxaad rabtaa 3 maalin kadib lacagtaadu inay kusoo gaadho iyadoo waxba lagaa goosan, mise waxaad rabtaa minutes ama sikne kadib lacagtaadu inay kusoo gaadho iyadoo oo lagaa goostay xogaa lacaga? Marka haddii aad waxaaga degdeg ku rabtid, lacag baa lagaa goosani. Haddii aad 3 maalin sugi karaysidna, waxba lagaama goosanaayo. Waa sida iminka tigidhka oo kale. Tigidhka haddaad xilli hore sii goosatid, lacagtiisu way yartahay, laakiin haddaad dhahdid beri baan goosanayaa, way qaaliyoobi. Laakiin haddaad dhahdid beri baan goosanaya, dee tigidhku wuu qaaliyoobi. Marka lacagtan social media laga soo saarayana waa sidaas oo kale, waqti bay qaadataa.